Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socota janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, taariikhdu markay ahayd 2017-kii, dilkii ugu darnaa ayaa qaaradda Asia ka dhacay, gaar ahaan ayraboorka dalka Maleysiya. Waxaa jiray nin watay shandad madow. Shandada madow kiiska aad bay muhiim ugu tahay. Ninkaas magaciisa waxaa la odhanayay Kim. Markii ugu horreysay oo Maleysiya yimaada ayay ahayd. Waxa uu doonayay inuu ka safro, wuxuuna u socday dalka Jaynaha. Halkaasna waxaa ku noolaa xaaskiisa iyo carruurtiisa. Inuu ku noqonayo la kulmayo aad buu ugu faraxsanaa. Markaa isagu waxa uu ka soo baxay hoteel aad ugu dhowaa ayraboorka. Hoteelka markuu sidaa uga soo baxay, isagoo socda dhanka ayraboorkan u socda, ayuu wuxuu dareemay qof daba jooga. Hal marna waxa uu ka war helay laba gacmood oo indhaha lagaga qabtay. Waa uu yaabay, waayo isagu qof saaxiibadiisa ka mid ah waddankan Maleysiya kuma ogeyn, sidoo kale saaxiibana kuma lahayn. Yaa way cidda gacmaha indhaha kaga qabatay? Isagoo arrinkaa la yaaban ayaa haddanana gacan kale xagga hore lagaga qabtay, afka iyo wejiga ayaa gacanta lagaga garaacay. Gacanta wuxuu ku arkay ciddiyo inay leedahay. Waxa uu dareemay inay tahay gacan dumar, laakiin dumarkaasi hal mar ayay wejigiisii gacmihii ka qaadeen. Indhihiisa markuu la raacay, wuxuu arkay inay yihiin laba gabdhood oo da'da labaatameeyada jira. Markay gabdhahaasi wejigiisa gacmaha ka qaadeen, isla markiiba meesha ayay iskaga carareen ayagoo ku leh "Sorry, sorry." Waa uu yaabay, laakiin wuxuu dareemay wejigiisa oo gubanaya. Wuxuu is yiri malaha mid ka mid ah gabdhaha ayaa dhaawac wejiga kaga geysatay, laakiin wuxuu sii dareemay wejigu inuu ka gubanayo dhanka gudaha ah, gudaha ay gubashadu kaga furan tahay, uu yahay gubashadaasi mid sii faafaysa, aadna usii xanuujinaysa. Waa uu naxay. Wuxuu u maleeyey in gabdhahaasi maadada acidka ay wejiga kaga daadiyeen, wejiguna sidaa uu gubanayo. Markaa waxaa jira dhakhaatiir airport kaga shaqeeya. Dhakhaatiirta ayuu u wacday, dhakhaatiirta ayaa u yimaaday, way la fadhiisteen. Laakiin daqiiqado kadib ninkii madaxa ayuu kor u qaaday, miirka ayuu beelay. Dhakhaatiirtii markay xaalka arkeen way yaabeen. Ninka wejigiisa ayay xoogga saareen si u ogaadaan bal waxaa ku dhacay oo ninkan wejigiisa uu la gubanayo. Laakiin hal mar waxaa isbedelay indhihiisii, waxay noqdeen kuwo aad u casaaday, dhiiggana u ekaaday, yacni xijiro dhiiga ayaad u malaysaa. Dhakhaatiirta isla markiiba ambalaasta ayay u yeereen si ay hosbitaal weyn u geeyaan, ninkana xaaladiis wax looga qabto. Markiiba ambalaasta meesha ayay soo gaartay, ninka ayaa lagu qaaday, laakiin daqiiqada kadib isagoo ambalaasta saaran ayuu ku dhex dhintay. Haddaba yaa ninkan dilay? Isla markiiba arrinkii booliska ayaa ogaaday. Markiiba boolisku way soo tageen, eriyada ay square ka qabteen, hoteelkii ninkaas uu ka baxay ayaa baaritaan lagu sameeyey, ayraboorkii dad aad u fara badan ayaa joogay. Laakiin labadii dilaa ee ninkan dilka u geystay, wejigiisana taataabtay, dee indhihiisana qabtay, laba gabdhood ayay ahaayeen. Labadaa gabdhoodna kaamirooyinka meesha wejigooda si fasiixa ayuu qabteen. Se darteed labadii gabdhoodba iyagoo hoteelka jooga ayay booliskii isku dhex arkeenba. Booliskiina labadii gabdhood markiiba way soo qabteen, xarunta booliska ayay geeyeen. Ninkaa la dilay waxaa la ogaaday in lagu dilay sun. Suntaasina waa sunta caalamka ugu khatarsan, waa sun aad u halis badan, caalamku inuu isticmaalo waa la joojiyey. Suntaasi baby lotionka ayay u egtahay, saliidda la dhaho. Gabdhahan intay gacmaha soo marsadeen ayay ninkaa wejiga u mariyeen. Isagu waa nin noocmee ah? Maxay gabdhahani u dileen? Markaa boolisku waxay bilaabeen ninkaa shandadii madoobeed uu watay in ay furaan oo baaraan. Laakiin markay shandadii sidaa u fureen, afar baasaboor ayay ka heleen. Sidoo kale waxaa ku jirta lacag gaaraysa $100,000. Sidoo kale waxaa ku jirta dawo cagsigeeda ah suntaas ninka lagu dilay. Haddaba ninkani waa kuma? Nin noocmeea weeyaan? Baasaboorkiisii markii magaca ku qoran la akhriyey, waxaa la ogaaday magaciisu inuu yahay Kim Jong Nam. Waxaa moodaa magacan inuu yahay magac lasoo alifay, maadaamuu baasaboorro badan watay. Laakiin waxaa la ogaaday magaciisa dhabta inuu yahay, sidoo kale uu yahay walaalka ka weyn madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi ee Kim Jong Un. Gabdhihii markii la qabtay waxaa lagu dhahay, "Gabdhayow, maxaa ninkaad ku disheen? Yaa ina soo adeegsaday?" Laakiin jawaabta ay bixiyeen booliskii oo dhan way ku argagaxeen. Waxay dhaheen, "Annagu uma aanan socon inaan dilno ee waxaan u soconnay YouTube inaan ku kala kacsanno ayaa rabnay. Kuuriyada Waqooyi walaalkiis baad dilaysaan, marnaba niyaddeenna ma soo gelin."
Maankayga xataa mar qur ah kuma fakerin. Maanta subaxii markay ahayd 9-kii subaxnimo, saliid ayaan soo qaadanay, gacmaha ayaan soo marsanay, dadka ayaan wejiyada kaga masaxaynay annagoo eegayna dadka reactionadooda, laakiin isma lahayn gacmihiina waxaa marsan sunta adduunka ugu halista badan. Laakiin ayagu waxay ula jeedaan inaysan dilakan waxbaba ka ogeyn. Laakiin qisada kiisa kan way ka fog tahay arrinakan. Labadan gabdhood sidee ayay walaalka madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi u dileen? Waa arrin aad la yaabi doontaan dhammaantiinba. Dilakan la leeyahay YouTube baa lagu kala kacsanayaa, arrinku ma ahan, arrin ka duwan weeye. Qisadan sida u dhacday adiga ruuxaaga saaxiib daawade xataa waad la yaabi doontaa. Waxaa la ogaaday qisadan inay ku lug leeyihiin jaajuusiin Kuuriyada Waqooyi ka soo jeeda. Sidee wax u dhaceen? See gabdhahan uga warhayn qof dhan ay ku dileen sunta halista ah? Soo dhowaada saaxiibayaal. Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabskrayb siina sheergaraysid muuqaalka. Markii labadii gabdhood xarunta booliska lasoo fariisiiyey, waraysigana lagu bilaabay, gabadha koowaad ee dilakan ka qayb qaadatay magaceeda waxaa la dhahaa Siti Caaisha. Waxay ka soo jeedaa dalka Indunuusiya. Waxay ku noolee tuulo yar ee dalka ku taalla. Tuuladaas waxaa ku noolaa dad gaaraya 500 oo qof. Jaarka gabadhan waxay dhaheen gabadhaas waxay ahayd ilmo yar oo iska degan, diintana ku fiican ayay ahayd. Aabbaheedna macalin jaamacadda dhiga ayuu ahaa. Jaarku waxay sheegeen dadkaas inay ahaayeen dad wanaagsan oo si fiican dadka ula dhaqma, la ixtiraamo. Aabbaheed shaqsi wanaagsan oo la jecelya ayuu ahaa. Tukaan yar ayay lahaayeen, tukaanka ayay ka shaqaysan jireen, laakiin dakhli badan kama soo geli jirin. Qoysku qoys iska fuqura ah ayay ahaayeen. Gabadhan galaaska lixaad markay gaartay, dugsiga ayay iskaga tagtay. Waxay bilowday hooyadeed inay ku saacido shaqada guriga. Guriga sida isaga joogtay oo shaqooyinkaas guriga iskaga qabanaysay, gabadhii way fakartay. Waxay tiri cid guriga igu imaanaysa oo guursanaysa ma jirtee, waa inaan gurigan iskaga tagaa, waa inaan noloshayda wax badan aan ka beddelaa. Markaa gabadhii qoyskeedii iyo tuuladii way iskaga soo tagtay. Waxay soo aaday magaalada caasimadda dalka Indunuusiya ee la dhaho Jakarta. Magaalada markay timi shaqooyin ayay raadsatay. Siday shaqooyin u raadinaysay meel ayay shaqo ka heshay. Meeshaasi waa meel dawaar ah, aad ciriir u ah. Haweeney ayada ka da'weyn ayaa ka shaqeeya meesha. Marka waxay ka shaqayn jirtay 16 saac ay maalinta ka shaqayn jirtay, lacag yarna way ka qaadan jirtay. Siday meesha uga shaqaynaysay Siti Caaisha, shaqaalaha meesha ayay ka mid ahayd. Shaqaalaha meeshaas waxay dhaheen gabar iska degan, aamus badan, shaqadeeda ku dadaali jirtay, kursigeeda balaastiga ku fadhiisataa, 16 saac maalintii shaqadeeda qaban jirtay. Gabadha waqtiga ayadu waxay jirtay 16 sano, aad uma weyneyn gabadha. Marka waxay is arkeen ninka meesha dawaarka iskale oo looga shaqeeyo dumarkan uga shaqeeyaan wiilkiisa uu dhalay ayay is arkeen. Wiilka ayay isjeclaadeen. Maalimo kadib gabadhii uur markay isku aragtayba si deg deg ah ayay iyadii wiilka isku guursadeen. Markaa wiilkii waxay u dhashay inan yar bay u dhashay. Ayadii odaygeeda way wada noolaayeen nolol fiican. Waxay go'aansadeen inay u safraan dalka Malaysiya, sababtaa odaygeeda lacag fara badan kama heli jirin. Lacagta odaygeeda soo shaqeeyana ma ahayn mid qoyskooda ku filan, waayo isagu wuxuu ka shaqaynayay hotel. Hotel ayuu wuxuu ka ahaa shaqaalayaasha hoose, mushahar yarna wuu ka qaadanayay. Mushaharkaasna ma ahayn mid qoyska dhammaantiis ku filan. Markaa waxay bilowday isla dalka Indunuusiya intaysan Malaysia soo aadin inay shaqooyin ka raadiso, laakiin shaqooyinku aad bay u adag yihiin, wayna lacag yar yihiin. Saas darteed waxay go'aansatay shaqooyin ay xoobaha lacag yara badan ku helayso, laakiin shaqadaasi waa shaqo anshax xumo ah. Shaqadaas waxa weeye jirkeeda ayay bilowday inay iibiso. Ayada raalli kama ahayn, danta ayay ku khasbaysay. Shaqooyinka si qarsoon ayay u qabanaysay, waalidkeed ma ogeyn. Sidoo kale ninka ayada qaba arrinkaas lama soconoo ma ogeyn. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah markay guriga ku soo noqotay, waxay aragtay waraaqadeedii furiinka oo miiska ku diyaarsan. Way yaabtay. Ninkeeda ayay ku tiri maxaad igu furtay? Laakiin wuxuu u sheegay shaqooyinka ka shaqayso. Markaa ninkeedu wuxuu ogaaday shaqooyinka yacni anshaxumada ah ay qabato, sidaas ayuuna ku furay. Wiilkeedii yaraana waa uu ka qaatay, wuxuu yidhi mas-uuliyaddiisa anigaa qaadaya, anigaa korsanaya. Ayadoo welwelsan markii xaalkeeda la ogaaday, tuuladii ay markii hore ka timi ayay ku noqotay. Halkaa ayay muddo joogtay, laakiin waxay aragtay noloshu inay aada ugu adkaanayso. Gabadhan Siti Caaisha la dhaho waxay soo aragtay nolosha Baabuur aad u qurux badan, guryo dhaadheer oo dabaqyo ah oo hawada gelaya, waxyaalaha ayaa u sawirmayay. Markaa waxay is tiri, tuuladan kuguma habboona inaad sii joogtide, noloshaada waa inaad hormarisaa gabar yahay, waa inaad dalka Malaysia aad u sii safartaa. Markaa waxay bilowday Malaysia inay usoo safarto. Malaysia markay timi, waxay bilowday meel internet ah inay ka shaqayso. Meeshaa lacag iska yar bay ka qaadan jirtay. Lacagta ay ka qaadato, inkastoo shaqadu shaqo wanaagsan ahayd, ehelkeeda ayay u diri jirtay. Bil kaste ehelkeeda ayay soo booqan jirtay, kadibna dib ayay ugu soo noqon jirtay Malaysia. Ehelkeeda aad ayay ugu ducoyn jireen. Waxay ka shaqayso gabadhan isma dhihin weydiiya xataa gabadhan waxay ka shaqayso, waxay qabato, yacni su-aalaha noocaasa gabadha ma weydiin. Keliya lacagtay bisha usoo dirayso oo keliya ayaa iyaga u darnayd. Saasay tahay, gabadhan waxay go'aansatay, yacni sita Caayisha ah, inay shaqadan iskaga tagto, shaqo ka wanaagsan ay raadsato. Ayadoo Malaysia joogta, shaqsi Trawal la dhaho ayay isbarteen. Shaqsigaasi wuxuu yidhi, fursad shaqo aad u wanaagsan ayaan kuu hayaa, saameynna aad ku helaysid, jilaacaana aad ku noqonaysid, lacago fara badan ay kusoo gelayaan. Waa maxay, bay tiri, shaqadaasi? Waxa uu yidhi, YouTube weyn ayaan leenahay. YouTube-ka waxaa mas-uul ka ah nin ka soo jeeda Jabaan. Ninkaas ayaad la shaqaynaysaa, James ayaa la dhahaa. Waa fursad wanaagsan, ka faa'iideyso. Waayahay, bay tiri. 2017-ka taariikhdu markay ahayd, way ku waafaqday ayadoo xamaasadaysan oo doonaysa dee ninka inay la shaqayso. Taleefankiisa ayay ka qaadatay, way la hadashay ninka James la dhehayey. Shaqadaa diyaar ayaan u ahay. James marka waa jaajuus Kuuriyada Waqooyi ka soo jeeda. Ninkaas ay la kulmayso James ah. James markaa waxa uu yidhi, waayahay gabaray, fiidiyaal yaryar, yacni muuqaalo yaryar ayaad ii duubaysaa. Muuqaaladaas muuqaal walba aad ii duubtid inuu kala kaco ayaan ka doonayaa. Dadka ayaad wax ku samaynaysaa, barankiyadaad ku samaynaysa dadka ayaan waxaan kugu siinayaa muuqaalka aad duubtid lacag u dhaxaysa 90 ilaa $100. Waa halkii muuqaal, waa lacag aad u tiro badan. Gabadha waxay tiri, waan ogolahay, waan ogolahay, waan samaynayaa, bay tiri. Waxa uu yidhi, marka koowaad waxaad la hadlaysaa ama la kulmaysaa Master Changi. Ninka la dhaho Master Changi waa madaxa guud ee YouTube-ka iskale. Isaga ayaa hawshan na howlgelinaya shaqadana. Qof wixii laga bilaabo maanta adiga caan ayaad noqon doontaa, jaraayad ayaad noqon doontaa, YouTube-ka ayaa u shaqayn doontaa, wadooyinka ayaad wax ka duubi doontaa. Waayahay, waayahay, lacagtaaduna marba marka ka dambaysa aad caan noqotid way sii kacaysaa. Waayahay, bay tiri gabadhii. Marka gabadhii waxay bilowday in ay labadooda la shaqayso, ninkan Master Changi la dhaho iyo ninkan James ah. Waxay yihiin dhammaantood ma oga, laakiin ayadu waxay doonaysaa inay la shaqayso. Saasay tahay, gabadhan shaqadii saasay ku bilowday. Haddaba gabadhan kale Diwaan ayaa la dhahaa. Diwaan ayadu qisadeeda qisada gabadhan way ka duwan tahay. Halkaa muuqaalee ninkan yacni wejiga wax u marinayaan ayay wada kulmeen. Mar kale weligood ina isma saarin, isma yaqaanin. Si arrinkaas ku dhacday soo layaab maahan. Arrinkaas waxay ku dhacday gabadhan Diwaan la dhaho, ayadu waxay ka soo jeedaa dalka Vietnam bay ka soo jeedaa. Vietnam bay ka soo jeeday, tuulo yar oo dalkaa ku taalla ayay ku nooleed. Waxbarashada aad ayay ugu sarraysay, aabaheed wuu ku faani jiray, gabar aqoon leh, sidoo kale aad u qurux badan, la jecel yahay. Gabadha markaa jaamacadda Hona ee caasimadda Vietnam ku taalla ayay gashay, halka ayay dhigan jirtay, kombiyuutarka ayay baran jirtay. Markay jaamacaddii dhammaysay, caasimadda Vietnam ayay bilowday inay ka shaqayso, weliba meelaha bandhigyada sawirada, yacni dharka la xayeysiinayo lagu soo bandhigo ayay ka shaqayn jirtay, ilaa markii dambe ay ku biirtay kooxaha dharka xayeysiiya. Way fakertaa, danna waxay go'aansatay inay noqoto fanaanad caan ah. Markaa Instagram-ka ayaa akoon ka furatay, caan ayay ka noqotay, dad xoobaaya ayaa ku xirmay, dadka ayaa ayada bartay. Qof samir badan ayay ahayd. 2016-kii markay ahayd, shaqsi ayay isbarteen Master Y la dhaho. Shakhsigaas dalka Jabaan ayuu dhar ka keenaa, waxaana uu keenaa yacni dalkan Vietnam. Markay shakhsigaa isbarteen, shakhsigaas wuxuu yidhi, gabar wanaagsan baa tahay, qaabka dharka waxaysiisid ee gabaray, adiga waxaa rabtaa inaad caan noqotid soo maahan? Haa, YouTube ayaan leeyahay. YouTube-ka keligay meli, koox kale ayaa ila leh. Marka waxaan rabaa YouTube-kaas inaad ku biirtid, aad ka shaqaysid YouTube-kaas.
Dad fara badan oo malaayiina ku xiran, caan baa noqonaysaa, caalamka lagaa baranayaa. Diwaan gabadhi ahayd, yacni waa hamiga ay lahayd inay caan noqoto, aad bay u faraxday. Diyaar baan u ahay shaqada inay qabto, bay tiri. Waxa uu yidhi, shaqada halkii muuqaal aad duubtid $100 ayaan ku siinayaa. Waan qabanayaa, bay tiri. Markaa muuqaalkii koowaad ay duubto oo lagu yidhi samay, waxay ahayd meel supermarket ah oo ciriiri ah ayaa la rabay dadka inay prank ku samayso oo reactionka dadka eegto, falcelinta ay samaynayaan. Laakiin ayada meeshaa diyaar uma ahayn inay ku samayso, waayo waqtigaa waxay ku cusbeed. May may, bay tiri, dadkan tirada badan aniga kuma samayn karo dhexdooda prankii, dhibaato ayaa iga imaan karta. Waayahay, dhib male, buu yidhi, adiga waxaad u baahan tahay meelo kale inaad muuqaalka ku duubtid, tababar lagu siiyo qaabka prankiyada loo sameeyo. Waayahay, bay tiri, diyaar ayaan u ahay hawshaasoo dhan inaan qabto. Haye, buu yidhi. Waa uu soo kaxeeyey, meel club ah ayay yimaadeen. Meesha clubka uu keenay waa meel jawaasiista yacni Kuuriyada Waqooyi ay isugu timaado. Clubkaasna Kuuriyada Waqooyi dad ah ayaa iskale. Marka uu halkaa keenay Diwaan, Diwaan wuxuu bilaabay in ay waxyaalo badan halkaa yacni ku daawato. Sidoo kale halkaa ruuxeeda ayaa tababar lagu siiyey, muuqaalo ku duuduub, muuqaalo ayay ku duuduubtay. Marka ayuu yidhi, sax, hadda waad la qabsatay shaqadaa, waad la haysataa, hadda muuqaal caalamiya ayaan soo duubaynaa, muuqaalkaasna waxaan kusoo duubaynaa dalka Malaysia. Markay arrinkaa maqashay gabadhii Diwaan aheyd, way faraxday. Goormaan kusoo duubaynaa? Iska daa, berrito ayaan u duulaynaa, adigu isdiyaari un. Haye, bay tiri. Gabadhii way isdiyaarisay. Isla markaasna gabadhii Vietnam baa laga soo kaxeeyey, Malaysia ayaa la keenay. Markaasna markii gabadhii Malaysia timi, waxaa la bilaabay in tababar loo sameeyo, tababarkaasoo ah muuqaaladii duubi laheyd. Ayada keliya ma ahan, xataa Sita Caaisha gabadhii ahayd waxaa tababarayey ninkii James ahaa. Marka waxaa lagu tababarayey jaraanjarooyinka korontada ah, ayagoo jaraanjarooyinkaa socda inay qof gacanta ka taabtaan, qofka falcelintiisa eegaan. Muuqaalo fara badan oo noocyada ayay sameeyeen. Markay de prankiyada si fiican ula qabsadeen, qaabka dadka reactionkooda ama falcelintooda loo tijaabiyo, yacni gabdhihi xariifiin ayay noqdeen. Muuqaalo fara badan ayay duubeen. Markay muuqaaladii duubeen la arkay dee gabdhahan qaabka loo sameeyo prankiyada, qaabka falcelinta dadka loo eego, waxaasoo dhan si fiican ay u barteen, ayaa waxaa la yidhi, haye, haddaad muuqaalkii heerka caalami ahaa aad duubaysaan, muuqaalkaas waa maxay? Yacni muuqaala kan aad duubaysaan, waxaa la yidhi, waa saliid baa gacanta marsanaysaan, qof baa wejiga kaga masaxaysaan, falcelintiisa ayaad eegaysaan. Waayahay, bay dheheen, waan samaynaynaa. Ayaga lacago ayaa la siinayey, eheladooda ayay u dirayeen. Taariikhdu markay ahayd 23-kii bishii labaad 2017-kii, gabadhii ahayd Sita Caaisha waxa u yeeray ninka ahaa Master James iyo ninka ahaa Master Changi. Labadaas ayaa waxay ugu yeereen aeroboorka hotel u dhow, saacaddu markay ahayd 8:30 subaxnimo. Sidoo kale ayadana waa loo yeeray gabadhi ahayd Diwaan. Marka halkaa loogu yeeray waxaa la yidhi, dhegeysta, muuqaalo ayaad samaynaysaan. Muuqaaladaas waxa weeye qof ayaa lotionka ama baby lotionka ayaad u marinaysaan, wejiga ayaad ugu dhambaaqaysaan. Markaa falcelinta qofkaas ayaad eegeysaan. Qofku yacni ma qofka hotel ka soo baxaa? May, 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 may. Qofkaan ku inii tilmaamayno, yacni adiga waxaad samaynaysaa indhaha ayaad kaga qabanaysaa lotionka, yacni lotionka gacmaha ku marsan indhaha ayaad kaga qabanaysaa, adigana wejiga ayaad u marinaysaa. Waa qofka dharka sabiriga ah xiran, shandada madow wata oo hoteelka ka baxaya ayaad sidaa ku samaynaysaan. Waayahay, waaya, saasa ku samaynaa soo maahan? Waayahay, bay tiri. Laakiin gacmaha saliiddii markiina loo mariyey Sita Caaisha, bay tiri, yacni saliidan saliid cajab gelisa ma ahayn, sababtoo ah yacni ur qarmuun ayaa kasoo urayay, urkeeda xataa uma bogin, ur nooc kale ayuu ahaa. Laakiin ayagu waxay sameeyeen kaamirooyinka ayay meelo fogfog dhigteen. Kadibna waxay dheheen, haye, hawsha bilaaba. De annagana inaan caan noqono ayaa rajaynayno, dee shaqooyinka horaa usoo qabanay waan iskala qabsanay. Markiiba yacni hawsha ayay bilaabeen labadii gabdhood. Gabadhii ugu horreysay ee Sita Caaisha waxay bilowday ninkii inay indhaha ka qabato. Diwaanna waxay bilowday ayadana wejiga inay kaga masaxdo, sida afka iyo sanka iyo meelahaasoo dhan ay ka mariso, dee saliidda loo soo dhiibay ay ku masaxdo. Markii ku masaxeen ninkii, markii hore ayaa Master James waxa uu kusoo yidhi, markaad yacni ninkan aad kusoo masaxdaan saliiddaas, waxaad samaynaysaan sorry ayaad kusoo dhahaysaan, waad kasoo cararaysaan, dhanka musqusha ayaad tegaysaan. Musqusha markaad gashaanna gacmaha ayaad dhaqanaysaan, albaabka hoteelka ayaa kasoo baxaysaan, halka ayaan ku kulmaynaa. Waayahay, taladii anagu Master James ayaan fulinaynay, bay dhaheen. 9-kii subaxnimo markay ahayd ayaan Hawshaa fulinay. Marka aan ninkii dee hawshii ku samayno, dee wejigii iyo indhihii aan kaga qabanay sida naloo amray, wax walba aan u samaynay, ninkii ayaan wejigiisa gacmihii ka qaadnay. Wuuna soo eegay. Markuuna soo eegay ayaan ku niri "Sorry, sorry" ayaan ku dhahnay. Kadibna meesha ayaan iskaga cararnay sida ugu dhaqsiyaha badneed. Ninka indhaha ayuu dhaqdhaqaajinayay, laakiin anagu isma lahayn sunta ugu khatarta badan caalamka ayaa gacmihiina marsan. Suntaa waxaa la dhahaa magaceeda VX baa la dhahaa. Su-aasha isweydiinaysaan waxaa weeye, yacni suntan aadka u halista badan gabdhahan gacmahooda ayay soo marsadeene, ayaga maxay wax u yeeli weyday? Maxay dhibaato ugu geysan weyday? Marka aan inii sharaxo, suntan waxay ka kooban tahay laba maado, maadada loo yaqaano V iyo maadada la dhaho X. Marka labadaa maado markii la isku tagaan waxay noqdaan sun aada u halis badan, dhibaato badan ayay dadka u geystaan. Marka labadan gabdhood labada gacmood ayaa loo kala mariyey. Midna gacanteeda waxaa la mariyey V, midna gacanteeda waxaa la mariyey X. Markaa labada markii gacmahooda la kala mariyey, waxaa lagu yidhi midna yacni ninka waa inaad indhaha ka qabataa, midna waxaa lagu yidhi waa inaad wejiga u marisaa. Marka gabadhii koowaad ee indhaha V ayaa loo mariyey, waa gabadhii ahayd Sita Caaisha. Tii kale oo ahayd Diwaanna iyadana X baa loo mariyey oo la yidhi wejiga waa inaad ka marisaa. Suntani yacni kalar ahaan waa kalarka huruudda ama cagaarka weeye. Marka suntan gabadhi sida Caaisha ahayd dee ninka indhaha ayay kaga qabatay, Diwaanna wejiga ayay kaga qabatay. Vdii X-ka ayaa isgaaray, sida darteed ayay ku noqotay sunta aadka u halista badan. Suntan marka markay jirka gasho waxay samaysaa murqaha inay qofka ka siibto. Sidoo kale murqaha iyo maskaxda ayay kala saartaa, maskaxa, xidada dhiigga, waxyaalo badan bay saamaysaa. Waa sun musiibo ah, meelo fara badan oo jirka ayay dhibaato u geysataa. Suntaas yacni wadamada waa laga joojiyay qaar in laga isticmaalo. Sida darteed suntaa mararka qaarkood xataa waxaa jirta ayadoo irbad ahaana oo la isticmaalo. Sidaas markay tahayna wayba sii daran tahayba. Marka suntaa badanaa dowladda ugu badan ee isticmaasha waa dowladda Kuuriyada Waqooyi. Waxay haysataa 50,000 oo tan oo suntaa loo yaqaano VX ah. Waa sunta caalamka ugu halista badan. Arrinkaasi waa la yaab. Haddaba ninka suntu isha ayay ka gashay. Markay gacanteeda ay kaga qabatay isha, indhihiisa dhiig inay isku bedelaan waxaa keentay suntaa indhaha ka gashay. Marka ninkan Kim Jong Nam wuxuu ogaa walaalkiisa Kuuriyada Waqooyi xakuma ee Kim Jong Un inuu mar uun rabo in uu dilo, wuuna ogaaday ninkaasi inuu dilayo uuna dhaafayn. Sa darteed boorsada waxaa ugu jirtay ka hortagga sunta, yacni dawooyinka sunta lagaga hortago. Laakiin dee isma oran gabdho yaryar baa ku imaanaya sidan kuu gelaya. Intuu islahaa yacni la tacaal oo ka gaar oo qaado ka hortagga, way u suurtagali weyday. Sababta dartees ayuuna u dhintay. Haddaba ninkan wuxuu ahaa walaalka ka weyn Kuuriyada Waqooyi ninka xakuma. Sababta ninkan loo dilayaa weeye raggan gabdhahan leh muuqaalada noo duubo oo YouTube-ka ayaan ku kala kacsanaynaa, muuqaaladaas lacagtana qaata yay ahaayeen raggaasi. Haddababa rag ma ahayn Jabaan ka soo jeeda, mana ahayn rag youtubera ah oo sida anigoo kale ah, ee raggaasi waxay ahaayeen jaajuusiin ka soo jeeda Kuuriyada Waqooyi. Ninkii ahaa Master James iyo Master Jang iyo Master Wayo, waxaas waxay ahayn jaajuusiin sirdoonka, waxay u shaqaynayeen Kuuriyada Waqooyi. Markay hawsha sidaa u fuliyeenba, isla markiiba waddankii way iskaga baxsadeen. Haddaba sababta maxay tahay Kim Jong Un uu walaalkiisa ka weyn uu u dilay? Ninkan walaalkiisa ka weyn wuxuu u dilay, yani waad garanaysaan dee, xilkaa dartii ayuu dilay. Waayo Kim Jong Un aabihiis marka uu dhintay, aabihii intuu noolaa ka hor intuusan dhiman waxa uu rabay in wiilkiisa weyn uu madaxweynaha waddanka uu noqdo. Kim Jong Nam ninkaa la dhaho ayuu la doonayay. Laakiin Kim Jong Namka hooyo kale ayaa dhashay. Hooyadaa kale oo dhashay waxay bilowday inay xadgudub ku samayso sharciyadii waddanka ee Kuuriyada Waqooyi. Sidee xadgudub ugu samaysay? Yacni waxay bilowday in ay waddanka iskaga baxdo, ay waddanka Raashiya ay tagto. Yacni sharciyaduna ma dhigayaan muwaadinka Kuuriyaanka ah inuu waddanka ka baxo isagoo de madaxda waddankaasi ogolayn. Se darteed markay kala baxsatay isagoo caruur ah, halka ayay ku haysay. Markii dambe Switzerland ayay keentay, Switzerland ayuu ku barbaaray, yacni halkaas ayuu wax ku bartay, dhaqanka reer galbeedka ayuu yeeshay, western ayuu noqday. Aabihii.
Markaas yacni wiilakan macquul maahan buu yidhi, kama helin. Dib ayuu wuxuu ugu soo laabtay taariikhdu markay ahayd 2001dii ayuu wuxuu kusoo laabtay dalka Kuuriya. Laakiin intuusan Kuuriya kusoo noqon waqooyi, ninku waxa uu soo qaatay baasaboorro kala duwan. Sa darteed Kuuriyada markuu kusoo noqday jeel ayaa la dhigay. Kadib jeelkii waa laga soo daayey, laakiin isagu ma doonin waddanka inuu sii joogo. Waxuu go'aansaday waddanka inuu ka baxsado, laakiin dee waddanka Kuuriyada Waqooyi in laga baxsado aad ayay u adag tahay. Marka waddanka wuxuu kaga soo baxay magac kale, isagoo baasaboor kale wata. Lama fasixin, aabihii uma ogolaan waddanka inuu ka baxo, laakiin baasaboorka kale ayuu ku baxay. Markuu baasaboorka kale ku baxay, odayga aad buu ugu xanaaqay, yacni xilkii Kuuriyada Waqooyi inuu qabto uu u diiday. Kadibna walaalkiisa ka yar Kim Jong Un ayaa xilkii lagu magacaabay taariikhdu markay ahayd 2011kii markuu aabihiis dhintay. Marka Kim Jong Un waxa uu ka baqayay laba qof. Labada qof, kan koowaad waa walaalkiis Nam, kan labaadna waa adeerkii. Sababtoo adeerkii aabihii garabkiisa midig ayuu ahaa, xukunka ayuu la hayay, khibrad ayuu lahaa, dadku way garanayeen. Hadduu adeerkii isku dayo inuu inqilaabo, dee Kim Jong Un waa la inqilaabi karaa, sababtoo ninkan dadku way garanayaan, dadkuna aad ayay usoo dhaweynayaan. Sidoo kale ciidanka ayaa aqoon u leh, yacni dowladda dhan ayuu si fiican ninkan u garanaya. Marka Kim Jong Un wuxuu ka baqay adeerkii inuu inqilaabo, dadkana taageero ka helo, xilkana sidaa uu ku dhaafsiiyo. Marka markuu adeerkii dilayay, wuxuu bilaabay inuu casilo shaqadii uu adeerkii hayay, inuu ka fariisiyo. Markuu shaqadii ka fariisiyey, 10 cisho kadib adeerka ayuu soo qabtay, gantaal ayuu ku xirxiray. Markuu gantaalka ku xirxiray, gantaalka ayuu ku riday oo ku gamay, siday Iiraan hadda ku samaysay jaajuuskii Israa'iil u shaqaynayay. Dee gantaalkii intay qabteen waatay ku xireen oo ku gameen. Sidaas camal ayay isaguna uu sameeyey. Yacni qorshu waa copy paste weeye. Markii hore waxaa samaysay Kuuriyada Waqooyi. Marka caqabada kale u hartay waa walaalkiisa weeye Nam, sababtoo ah Nam wuxuu ka baqay inuu isaguna caqabad ku noqdo, in reer galbeedku ay kusoo dhisaan, kadibna xilka isaga laga tuuro, walaalkiisana loo dhiibo. Ilan dee xilkan waa xil kaligitalinimo ah, waa xil iska dhexaltooye ah. Haddii dee Nam uunan waddanka hooyadii kala baxsan lahayn, isaga ayaa xilka qaban lahaa. Marka aabiisna markii hore reer galbeedkaasi waxaas ayuu waddanka uga baqay. Marka wuxuu yiri, kan yaa lagugu soo dhisine, intaan lagugu soo dhisin waa inaad dishaa. Taariikhdu markay ahayd 2017kii ayuu bilaabay qorshaha walaalkii uu ku dili lahaa. Marka walaalkii wuxuu ogaaday Kim Jong Un inuu la shaqeeyo CIA da, inuu la shaqeeyo ayuu ogaaday, maadaama doo ninkan lacag watay gaaraysa $100,000, boorso watay, sidoo kale kaga hortegayay dawadii lagaga hortegi lahaa, yacni suntaa la siinayay ama suntaa wejiga loo maray dawadii lagaga hortegayay uu watay. Waayo isagu wuxuu ogaa waddanka dee Korea in sunta keliya la isku isticmaalo, walaalkiisna waxaa keliya uu isagu ku dili karo ama u isticmaali karo ay suntaa tahay. Marka Kim Jong Un ragga jaajiisuinta ah ayuu usoo dirsaday walaalkii oo sirdoonka Kuuriyada Waqooyi ka tirsan. Ayaguna arrinkii YouTube iyo sheeko yacni fudud bay u bedeleen, kadibna gabdhaha ayay si fudud ugu adeegsadeen. Gabdhihiina dee ninkii sidaas ayay ku dileen. Marka sirdoonka Kuuriyada Waqooyi wax kasta ayay samayn karaan. Intaysan dilin walaalka Kuuriyada Waqooyi 4 bilood ka hor, yacni xataa dilal ayay geysteen, dilal qorshaysan ayay fuliyeen. Xataa mar dhexdaasa, yacni sanadka wixii ka horreeyey, 8 qof oo jaajuusiin ah ay dileen ayaa jirta. Marka safaaradda ugu weyn ee Kuuriyada Waqooyi waxay ku taallaa Malaysia. Safaaradda ayay tageen, safaaraddii ayay ka yaaceen, Kuuriyada Waqooyi ayay aadeen. Afartiiba markii hawsha fuliyeen. Marka arrinkii maadaamuu isgaaray oo shaqadiina ay qabteen, ninkiina ay dileen, VX-kaasna uu ku dhintay Malaysia, yacni dhulkeeda ayuu arrinkan ka dhacay. Marka ciidamada Malaysia ayaa ku khasban inay baaritaan ku sameeyaan. Baaritaana ayay sameeyeen, waxay ogaadeen in ay tageen afartaa nin. Marka markii hore fiisaha Kuuriyada Waqooyi ay Malaysia kusoo gasho free ayay iska ahayd, laguma adkeyn jirin, way iska imaan jireen, way ka tegi jireen. Laakiin markan xaalku maadaamuu adkaaday, dee waddankiina arrinka ay ku sameeyeen, waxay bilowday Malaysia in ay dhammaan yacni kansasho wixii waddankeeda usoo socday oo Kuuriyada Waqooyi kasoo socday iyo wixii u socday Kuuriyada Waqooyi. Sidoo kale safaaradda Kuuriyada Waqooyi ayay ilbaabada isugu dhufatay, safiirkii u fadhiyey waddankaasna way dirtay oo Kuuriyada Waqooyi ayay u dirtay. Sidaa darteed arrimihii oo dhan way xirxirmeen. Malaysia xuduuddeedii ayay xiratay. Kadibna gabdhihii waxay dhaheen, gabdhihii iyagoo waraysi lagu wado, waxay dhaheen, markaan hawsha fulinay kadib gacmaha aan dhaqanay, ragga ayaa nala soo hadlay, waxay dhaheen hoteelka kusoo laabta.
Markaan sidaa usoo galnayna dee booliska ayaan ku aragnay, waana la qabtay, saas ayaana idinku nagu qabateen. Marka gabdhahan maadaama la qabtay, ayaga waxaa la bilaabay in baaritaan lagu sameeyo. Wax walba waadix bay u duuban yihiin, yacni kaamiradii wax walba kaamira ayaa lagu duubay, CC kaamirooyinku way duubeen, wax walba waadix baa loo arkaa qaabkay qorshaa u fulinayeen, qaabkay u geysanayeen. Marka gabadhii City ahayd Caaisha, waxaan muuqaal ayaan u malaynayna bay tiri, annagu dil inaan geysanayno, yacni dil inaan geysanayno lama ahayn. Warkaa ka baxa baa layidhi, dilkaad geysateen dil heer caalamiya ayuu ahaa, caalamka dhan dil ka yaabiyey oo waadixa ayuu ahaa. Gabadhan qoyskeeda yacni arrinkan markay maqleen way yaabeen. Sidoo kale gabadhii Diwaan aheyd waa la yaabay. Labadii gabdhoodba yacni hadda waa xukun u joogayaal. Waxaa la yidhi xataa idinku haddaydan dilin sababta ayaa lahaydeen. Marka 2017-kii waxaa la doonayay labadan gabdhood in la xukumo ama dil ama wax ka baxsan lagu xukumo, laakiin saas ay tahay waxaa dhacday Indonesia ayaa soo hadashay. Indonesia, dowladda Indonesia ayaa soo hadashay, maya gabdhahan maxaa la dhihi jiray, gabadha Indonesia kasoo jeeday Siti Caaisha ayada khaladkan yacni kas uma samayn, gabadhan yacni waa la khiyaanaystay, sababteeda uun bay ku dhacday, waa bilaa dembi. Dowladda Malaysia ayaa la soo hadashay, dowladdii Indonesia waxay bilowday gabadha kasoo jeeda inay u doodo, ilaa ugu dambeyn gabadhii ahayd Siti Caaisha waa loo fasaxay dalkeeda Indonesia, ayadoon wax dembi lahayn ayay dalkeeda ku noqotay. Halkaa dowladdii dadka ayaa kusoo dhoweeyey. Haddaba gabadhii ahayd Duwaan, gabadhaas ayada waa la xiray oo xabsiga ayayba ku jirtaaba. Labada gabdhood waa isku xaq, yacni labada gabdhood isku fal ayay geysteen, labada gabdhoodba waxay ahayd in isku xukun lagu rido, laakiin taasi macquul ma noqon. Saasay tahay xataa qareemadii yacni xukunka ridayey ayaa waxay dhaheen arrinkan waa inaan xaq ahaan uga shaqaynaa, maadaama labadan gabdhood isku dembi ahaayeen, yacni labadan gabdhood waa inaan xukun ku wada ridnaa ama labadan gabdhood waa inaan iska sii daynaa, laakiin arrinkaa waa la diiday. Saasay tahay gabadha Siti Caaisha ahayd ayadoo cabsi bay bannaanka ku joogtaa, way baqaysaa, waxay is leedahay dee nin mas-uul ah oo aad u sarreeyo, siyaasi ah oo Kuuriyada Waqooyi walaalkiis ah ayaa dishay. Bal ka waran dil oo lagu hoos qariyey, dee ninkaasina dee nin awood le walaalkiis uu yahay. Waxay istiri Kuuriyada Waqooyiga kusoo weeraraysaa, way ku dilaysaa. Sa darteed gabadhi xooba stressa ku furmay. Saasay tahay gabadhi waxay go'aansatay tuuladeeda inay ku noqoto. Tuuladeedii bay tagtay, aabbaheed wuu dhintay, hooyadeed iyo walaalkeed ayay halkaa la joogtay, nolosheeda dabiiciga ayay iska wadatay. Wiilkeeda yaraa aabihiis ayaa korsaday, aabihiis ayaa si fiican u tarbiyeynayay. Gabadhan Diwaan ah ayada jeelka ayaa lagu hayay. Xiriirkii labada wadan Malaysia iyo Kuuriya dib ayuu usoo noqday, arrimihii waa laga heshiiyey, safaaraddii waa la furay, xiriirkii iska dabiici ayuu iska noqday. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, gabadhan Diwaan ah maxaa laga gaaray oo go-aan ah? Gabadhan marka waddankeedii ayaa wuxuu bilaabay in uu soo diro qareeno, sidoo kale in lasoo diro rag xilal haya si gabadha loogu doodo, la dhaho dee gabadhan arrinkan yacni lukuma lahayn, ayada shaqo inay haysa ayay u malaynaysay, arrinku sida inuu u dhacayo uma haysan. Marka taariikhdu markay ahayd 2019-kii ayaa dib gabadhii waxaa loo keenay maxkamadda, ayadoo loo doonay doodayo qareenadii maxkamadda arrinka ayagoo ku xun yihiin gabadha waxa lagu haysto. Laakiin waqtigaa looma ogoleyn in saxaafadda ay galaan gudaha maxkamadda, waayo waddankaas Malaysia waa ka mamnuuc saxaafaddu inay gudaha galaan oo wax duubaan, waa arrin aan la ogolayn. Si darteed gabadhii gudaha ayaa la gashay. Doodo badan kadib gabadhii gudaha ayaa kasoo baxday ayadoo faraxsan, saxaafadda lama hadlin, gaarigii ayay dib u gashay, way gashay. Laakiin gabadhaas waxaa la ogaaday in xukun lagu xukumay, xukunkaasoo ah 3 sano oo xarig ah. Bal fiiriya, yani halkaa waxaa la dhihi karaa cadaalad darro ayaa ka dhacday, sababtoo ah gabadhan iyo gabadhaas isku xaq bay ahaayeen, taasna dowladdeedii baa u dooday, tanna dowladdeedu u doodaysay oo waqti ayay ku bixinaysay. Laakiin saasay tahay arrinkaa lama yeelin, gabadhii xukunka ayaa lagu riday. Inay mari doonto in saddexdaas sano looga khafiifin doono, lasoo dayn doono, ma ogi aniga. Laakiin saasay tahay hadda waxay la tahay maadaama 2019-kii la xukumay, 3 sano lagu xukumay, dee hadda maxaa la joogaa? 2000 iyo waxaa la joogaa 25-kii. Dee marka 2022-kii meelahaas waa lasii daayay ayay la tahay. Hadda waxaan u malaynaya waddankeedii Vietnam inay joogto. Marka saaxiibayaal, qisadan layaab kale waxaan idinla soo wadaagay si hadda qisooyinka caalamkan ula socotaan. Qisooyinka waxaan inugu soo kala duduwayaa hadba Inagu soo gelinayaa waxa weeyaan inaad dee wax badan aad caalamka kala socotaan. Sidoo kale waxaan diidanahay inaad hal qiso dee Carbeed ama hal qiso aan ku socono sida dambaaristoo kale aad ku caajistaan. Marka mar walba qiso duwan baan inagu soo gelinayaa, anigoo yacni hadalkiina, kommentiyadiina inagu tixgelinaya. Saasay tahay saaxiibayaal, isku daya inaad idinkuna halkaa dadaalkiina kasii bilaabataan. Soo qisadan hadda la yaab maaha, bal adigoo lagu yiri YouTube kaale ka shaqeey, baraankii duuduub, baraankii marka lagu dhaho duuduub dee waa farxaysaa, caan baa noqonaya, YouTube baa ka shaqeynaya, waa soo oroday, saasoo kalea kugu dhici karta. Marka qisooyinku wallahi waa cashir, yani mar walba cashir baad ka baranaysaa. Qisadan hadda markii aan kasoo tagno inay qiso caalamiya oo dhacdo caalamka qabsatay tahay, yani cashir baad ku baranaysaa. Wax walba aad samaynaysa inaad ka digtoonaatid, iska hubisid ayaad ka baranaysaa. Wax badan hadal inagu sii daalin maaye saaxiibayaal, halkan ayaan qisada kusoo gabagabaynay, halkan ayayna ku dhammaatay. Waxaan rajeynayaa qisada inaad ka hesheen. Haddaba saaxiibayaal, wixii fikir ah, wixii tale ah, wixii fariin kale ah, waxaad nagula soo wadaagi kartaan commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaan naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd, waad ujeedaa inaan muuqaalada kala duwayo, muuqaalo xiiso badan inii soo gelinayo, waqti inii gelinayo. Dee qiso in la duubo yacni hawl fudud ma ahan, waqti aad u badan bay qaadanaysaa. Marka saaxiibayaal, muuqaalka waa inaad laygta ugu dadaashaan si ay qisadu dee meel fog u gaarto, si qisadaasi dad badan ay u gaarto, ay uga faa'iidaystaan. Dee mar walbaad like badan muuqaalka saartid, qisadu dad badan ayay gaaraysaa. Annaguna arrinkaas yacni farxad bay noo noqonaysaa, dhiirigelin bay noo noqonaysaa, waayo dad badan ayaa janaalka kusoo xirmaya. Arrinkaasina waxay noqonaysaa shidaalka aan qisooyinka kusoo badinayno. Ilaan gaarigu dee bilaa shidaal ma dhaqaaqo, janaalkuna bilaa like ma dhaqaaqayo. Ee like-ta ha lagu badiyo saaxiibayaal. Isku daya qisadan 1000 like iyo ka badan inaad gaarsiisaan. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkaan maalinlaha janaalka aan usoo gelino. Siina share garay qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay uga faa'iidaystaan ugana mid noqdaan saaxiibada ku xiran janaalkeena Iftiin Show sida idinkoo kale saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Mac salaama.